Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa dabcan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland xaggey ku dambeeyeen. Waxaa jiray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in uu dadaalo badan sameynayey, inkasta oo dadaaladaasi ay u muuqdeen kuwo aan midho dhalahayn, maadaama uu fashilmay qorshihii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku doonayey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku geeyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, balse xukuumadda Somaliland ay ganafka ku dhufatay qorshahaasi, islamarkaasina soo jeedintaasi ay waxba kama jiraan ku tilmaantay, islamarkaasina ay sheegeen in Farmaajo uusan iman karin magaalada Hargeysa. Haddana waxaa jiray in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu weli dadaal la sii waday sidii ay ku wada hadli lahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland. Haatan warar ayaa kasoo kordhaya qorshahaasi uu waday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ee ku aadan sidii ay ku wada hadli lahaayeen xukuumadaha Muqdisho iyo Hargeysa. Soo dhow Wilkacsow.
Nuur, aad aa mahadsantahay. Daawadayaashana waan salaameynaa. Hore baan dabcan daawadayaasha ula wadaagnay in qorshayaashii Abiy uu waday ay socon waayeen kadib markii labada dhinac ay aada u kala fogaadeen. Qorshayaasha uu Abiy waday waxaa kulanaa oo uu gacan ka helaya safiirka Mareykanka ee magaalada Muqdisho ama Soomaaliya u fadhiya, Yamamoto. Sida uu qoray wargeys ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya oo lagu magacaabo The Reporter, waxa uu sheegay in qorshayaashii iyo dadaaladii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waday ee u dambeeyey, kuwaasi uu doonayay in ay isku soo hor fadhiistaan madaxda labada dal oo wadahadalka ay dib ugu furmaan, ay u muuqdaan kuwo fashilmay. Waxa uu wargeysku leeyahay marka hadallo kulkulul oo muddooyinkii u dambeeyey madaxda labada dowladood ay hawada isu marinayeen yaa keenay in uu qorshahaasi socon waayo oo uu fashilmo. Sidoo kale wargeyska uu qorayo waxa uu sheegay in dadaaladii Abiy ay u muuqdaan kuwo fashilmay oo socon waayey kadib markii labada dhinac ay u muuqdeen kuwo aada u kala fog oo aan diyaar u ahayn in ay soo hor fadhiistaan kadibna ay ka wada hadlaan waxyaabaha ay kala tabanayaan. Sidoo kale marka aad fiiriso koonfurta iyo waqooyiga halka ay kala joogaan iyo sida ay u kala fog yihiin, gaar ahaan Somaliland oo iyagu maaragtay aad aan u doonaynin in Soomaaliya dib ay ula midoobaan, taa beddelkeedana doonaya inay noqdaan dowlad ka madax bannaan Soomaaliya oo ka go'day oo iska isu maamusha, iyo koonfurta waxyaabaha ay doonayso ee ku aadan in ay dib u midoobaan labada dhinac ayaa keenaya in aada loo kala fogaado oo labada dhinac ay waxaa weeye laga waayo wax isu tanaasul aha iyo inay issoo hor fadhiistaan. Marka sida uu wargeyska xusay, labada dhinac midkoodna waxa uu sheegay inaysan diyaar u ahayn inay issoo hor fadhiistaan oo ay isu yimaadaan oo ay kulmaan, gaar ahaan si guud markii loo fiiriyo in madaxda labada dhinac, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, in ay ishor fadhiistaan oo ay wada kulmaan bay labada dhinac waxa weeye ku gacan sareen oo ay diideen. Taa marka waxay keentay, buu wargeysku yidhi, inay aada usii kala fogaadaan oo ay fashilmaan dadaaladii uu waday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waan ogeyn bilowgii sanadkan in mar waxa weeye ay Addis Ababa ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya, inkastoo aysan jirin wax miro dhalaha oo kasoo baxay oo labada dhinac ay la kala wadaageen dadkii ay matalayeen, laakiin kulan wuxuu ahaa un is arag ahaa oo dabcan ay si hoose u wada hadleen waxyaabaha markaasi ay kala tabanayeen, taasoo keentay madaxweynaha Soomaaliya markii uu Muqdisho tegay in uu ka garaabay oo raaligelin uu ka bixiyey waxyaabihii ku dhacay reer Somaliland ee kasoo gaaray dowladii dhexe uu hogaaminayay Korneel Maxamed Siyaad Barre. Marka labada dhinac marka waxay hadda u muuqdaan inay aada u kala fog yihiin oo aysan isku soo wax isku soo dhawaanshaah oo labada dhinac iyo wax wada hadal ahaa aysan muuqanin. Taa marka waxa ay keentay in dadaaladii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay u muuqdaan kuwa aan waxba ka socon oo aan midho dhal noqonin oo fashilmay. Sidoo kale dadaalada ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu waday waxaa qeyb ka ahaa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Abiy Axmed, muxuu ahaa ambassador Donald Yamamoto, oo isaguna lug ku lahaa dadaalada ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu waday ay ku doonayaan labada dhinac inay isku soo horfadhiisiyaan. Marka waxaa moodaa in labada dhinac oo kala fog ay keenayso dadaaladii la waday in ay waxaa weeye
Guuleystaan.
Ay guuldaraystaan.
Guuldareystaan baan ujeeda.
Marka sida muuqata dad badan oo Soomaaliyeed waxay qabaan in xalka Somaliland iyo Soomaaliya uu ku jiro ama waqooyiga iyo koonfurta uu ku jiro, in iyagu ay si guud u wada hadlaan iyagoo aysan dhexdhexaadinin dowlado shisheeye oo dariska ama maaragtay meelo kale ka yimaada, laakiin iyaga oo wada hadlo oo isu yimaada uu yahay waxyaabaha ay xal ku gaari karaan ee waxyaabihii maaragtay ay isku haystaan ee labada dhinac kala tabanayaan ay isugu soo gudbiyaan. Marka si kastaba waxaa muuqata dadaaladii iyo qorshayaashii cusbaa ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu waday in ay socon waayeen oo ay waxa weeye xiisadda labada dhinac ka dhaxaysana ay iska maaragtay si ay tahay, gaar ahaan Somaliland oo iyagu waxyaabo badan ka tabanaya koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii maaragtay Siyaad Barre oo ay sheegeen in dhibaato badan ay ka soo gaadhay. Ilaa haddana waxyaabaha iyaga ay doonayaan ee koonfurta ka doonayaan ay tahay in ay madax bannaani la siiyo Somaliland oo ay noqoto dowlad maaragtay si iskeeda isu maamusha oo waxa weeye Soomaaliya ka madax bannaan, taas oo weli waxa weeye iyaduna ay diidan tahay koonfurta oo ay dooneyso in dib labadii dhinac ay u midoobaan. Marka weli marka ma muuqdo wax saansaan aha oo ku aadan in labada dhinac ay isu soo dhawaadaan oo ay wada hadlaan. Sidoo kale dowladihii ka horreeyay dowladda hadda federaalka ee jirta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo xiliyadoodii waxay ahayd xiliyadii ugu muhiimsanaa ee ay labada dhinac wada hadlayeen ee hogaamiyaasha labada dhinac xitaa ay is arkeen. Laakiin dowladda hadda jirta intii ay timaado waxaa moodaa in aada loo kala fogaaday, welina ay sii kala fogaanayaan labada dhinac oo aysan jirin wax sansaana oo muuqata oo ku aadan in ay isa soo horfadhiistaan hogaamiyaasha labada dhinac iyo in maaragtay wadahadalkii uu dib u furmo si ay uga wada hadlaan qorshayaasha iyo waxyaabaha markaasi labada dhinac ay isku diidan yihiin iyo waxyaabaha ay isku hayaan iyo waxyaabaha u baahan in si maaragtay wadajira looga wada hadlo oo xal looga gaaro, gaar ahaan tabashada waxaa weeye Somaliland. Marka si guud markaan u qeexno, waxaad moodaa qorshe walba oo socday inuu fashilmay oo labada dhinac ay aada u kala fog yihiin inay isku soo dhawaadaan. Waxyaabaha keenayna waxaa ka mid ahaa in dhinacna uu taagan yahay aan dib u midoono, dhinacna uu taagan yahay kula midoobi mahaye, dowlad madax bannaan baan ahay, waxaa weeye waa inaad i aqoonsataa oo aan u wada hadalla. Hadday wada hadal xitaa noqoto laba dowladood oo jaar aha oo Soomaaliyeed oo waxa weeye xiriir uu dhex mari karo oo waxa weeye wax badan uu dhex mari karo maadaama aan jaar nahay. Dhinacna wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan dib u midoowno oo midnimada Soomaaliya aan soo celino, goboladii waqooyi iyo kuwii koonfureed ay dib u midoobaan, dowlad Soomaaliyeedna ay dhalato. Marka labada dhinac marka halka ay kala taagan yihiin markaad u fiiriso, waxaad moodaa in aad loo kala fog yahay, welina la sii kala fogaanayo oo aysan jirin wax saansaan ah oo muuqata in maaragtay heshiis ay gaaraan waqooyiga iyo koonfurta, in waxa weeye laga wada hadlo waxyaabaha maaragtay jira. Dadaaladii marka hadda ay wadeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya Yamamoto, waxaad moodaa inay noqdeen kuwa u muuqda hal bacaad lagu lisay. Sida hadda wargeyska uu leeyahay, waxaa keenaya in dadaaladii ay fashilmaan hadallada kulkululaa ee muddooyinka u dambeeyey ay maaragtay isu adeegsanayeen labada dhinac, iyo maaragtay in ay aad u kala fog yihiin oo wax maaragtay kulan ahaa iyo wax sansaan oo muuqata inay wada kulmaan aysan jirin. Marka sidaa daraaddeed wargeyska warbixintaas bu hadda waxa weeye uu soo saaray Abiy in qorshihiisii uu fashilmay. Waxaa dhici karta marka haddii qorshihii hore ee lagu doonayay in labada dhinac isku soo horfadhiisiiyo uu fashilmay, inaan laga daalin oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu isku dayo inuu maaragtay mar kale uu tallaabooyin kale iyo qorshayaal kale oo uu u marayo waxa weeye wadooyin kale uu qaado si uu labada dhinac isugu soo horfadhiisiiyo. Marka sidoo kale maadaama ra'iisul wasaaraha Itoobiya asaga uu isbedelkii Itoobiya ka dhacay uu waxa weeye ku soo baxay ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu noqday, sidoo kaleeta biladda waxa weeye la sharaf nabadeed la siiyey, waxa uu isku dayayaa in uu maaragtay sidii biladii u sii kasban lahaa, sidii maaragtay ammaan kale iyo maaragtay waxa weye dadaalo kale uu muujiyo uu magac iyo sharaf uu ugu heli lahaa, iyo sidii uu u noqon lahaa hogaamiye u muuqda in uu wax ka bedeli karato khilaafaadkan Geeska Afrika iyo khilaafaadkan ka dhex taagan, ama Soomaalida ha noqoto ama maaragtay wadamo ka mid aha kuwa maaragtay Geeska Afrika ha noqdaan.
Geeska Africa.
Marka isagu wuxuu isku dayayaa in uu biladii sii xajisto oo uu sii xoojisto, iyadoo ay eedeymo kala duwan ay uga imanayeen maaragtay dadka qaarkii oo dhaliila siyaasadiisa, oo ama gudaha Itoobiya ha noqoto ama gudaha Soomaaliya ha noqotee. Isaga marka mar walba wuxuu isku dayayaa siduu magac iyo sharaf uu u hanan lahaa, biladaana uu u sii xoojisan lahaa, uuna isugu dayi lahaa Sidii uu labada dhinac si soo horfadhiisin lahaa, laakiin labada dhinaca waxay u muuqdaan in waxyaabaha ay rabitaankoodaha iyo waxyaabaha ay doonayaan ee dhinac walba uu maaragtay soo bandhigay inay yihiin kuwo aad u kala fog. Saa daraaddeedna aysan macquul ahayn hadda in ay soo hor fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan waxyaabaha ay kala tabanayaan.
Aad baad mahadsantahay, Ilka Casow. Waayahay, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland marka la yidhaahdo, suuragal ma tahay inay iyagu wada hadlaan?
Macquul maahan sida muuqata markaad fiiriso, inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan iyaga ayaa Soomaaliyaha oo isfahmaya, ha wada hadlaan, waxyaabaha jirana ha ka wada hadlaan, wixii tabashee la kala qaban ha isu soo bandhigaan. Halkaas marka ha laga ambaqaado waxyaabihii markaas lagu heshiin lahaa ee labada dhinac ama ay ku kala tegi lahaayeen ama maarata ay isugu soo noqon lahaayeen mar kale ay ku midoobi lahaayeen. Marka in ay labadooda wada hadlaan waxaa diidaya halka ay kala joogaan baa diidaysa. Dadku hadday isku dhow yihiin oo maaragtay madmadowga dhex yaalla uu yahay wax iska sahlan oo laga wada hadli karo, waxaa laga yaabaa inay is soo hor fadhiistaan oo ay wada hadlaan. Laakiin halka ay kala joogaan oo aad u kala fog baa keenaysa in ay san ku dhiiran labadooda inay wada hadlaan. Tusaale ahaan, koonfurta marka la dowladda federaalka waxay aaminsan tahay midnimo ayay leedahay. Somaliland midnimo ma rabta, in la kala tago oo waxa weeye laba daloo derisa camal la noqdo ayay rabtaa, oo waxa weeye aan lagu soo shaqo jaamin iyada maamulkeeda iyo waxa weeye dowladdeedana ay wadato, waxa weeye loona aqoonso inay tahay ummad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka go'ay oo dowlad madax bannaan ah, saasna caalamka uu ku aqoonsado.
Dowladnimadeeda. Dowlad madax bannaan.
Marka halka la kala joogo baa keenaysa in waxa weeye aan la wada hadlin. Laakiin haddii dhexdhexaadin la dhaho waa laga yaabaa inay is arkaan, laakiin wax midnimo la dhaho hadda waxaa moodaa inay aad waxa weeye u fog tahay oo aysan macquul ahayn, welina la sii kala fogaanayo.
U fog tahay.
Weliba dowladda hadda jirta federaalka markay timaaday aad baa loo kala fogaaday. Labada dhinac markaa fiirsa, labada dhinac kala hoggaaminaya iyo maaragtay qaabkii hadda Somaliland ayagu ay aaminsan yihiin in loola dhaqmay markii dowladda hadda ay jirta ay timaaday baa wuxuu keenay in aad loo kala fogaaday. Wadahadal marka inuu dhex maro waxa weeye wax fudud ma ahan.
Wax fudud maaha.
Marka haddii laakiin labada dhinac ay daacad ka noqdaan in la wada hadlo, heshiiska isagu waa meeshiisa, laakiin heshiis waxaa ka horreya horta in la soo hor fadhiisto oo la wada hadlo. Haddii labada dhinac marka intay tanaasul la yimaadaan iyo bisayl siyaasadeed la dhaho bal horta heshiis haynoo dambeeya, laakiin aan wada hadallo oo aan wada fadhiisanno, macquul weeye in maaragtay ay soo hor fadhiistaan. Laakiin in heshiis midnimo la gaaro oo ay wada hadlaan waxaa moodaa inay tahay mid hadda aan dhoweyn, gaar ahaan marka loo eego labada dhinac halka ay kala joogaan oo aada u kala fog.
Aan fududayn. Aad baad umahadsantahay, Ilka Casow. Waayahay, intaasaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa in isafgarad iyo wadahadal wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed qiimo ugu fadhiya uu dhex mariyo labadaasi maamul aadka u kala fog, isla markaasina ku kala doodaya in go'itaankuna muqadas yahay ama midnimadu ay muqadas tahay. Waayahay, qur-aanka Ilaahay baa muqadasa. Waxaan leenahay wax walba oo ka sokeeya waa laga tanaasuli karaa, waana la isu iman karaa. Marka in la wada hadlo ayaa maaragtay muhiima. Intaasaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barheyl Kacso idin leh sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.